Dhibaato aada weyn oo soo gaari doonta gabadha lagu magacaabo Fatxi. Fatxi ayaa waxaa soo gaaraysa dhibaato aada weyn, iyadoo bistoolad lagu qaban doono, kadibna afduub aada weyn loo geysan doono. Fatxi ayaa waxay u timid gabar, waxayna gabadhaas kula kulantay meel maqaayad ah, laakiin ugu dambeyntii Fatxi waxay kusoo dhex dhacday mishin, oo mishinkaas ayaa Fatxi lagu qabanayaa. Dhibaato aada weyn ayayna dareemi doontaa Fatxi, oo waxaa dhibaatadaas aada ku weyn dareysiin doono shirkada kale oo ay ka dhacday barnaamijka beeraha, ayagoo dhibaatadaas aad ku weyn soo gaarsiin doona Fatxi. Gabadhii ay la ballantana waxa ay gelisay shirqool aada u weyn. Shirqoolkaas maysan u malaynaynin inay gelayso, ayadoo hore nolosheeda loogu hanjabay, waxaana layidhi lacag ayaa lagu siinayaa ee barnaamijkaas waa inaa ka dhammaataa. Laakiin Fatxi waa ay diiday arrintaasoo dhan. Ugu dambeyntiina waxaa la soo gaarsiin doonaa dhibaato aada u weyn. Fatxina waxaa soo gaarayso dhib aysan u malaynaynin inuu soo gaarayo, laakiin ma ogo wiilkan lagu magacaabo Faraj iyo Fatxi inay wada dhasheen Fatxi, oo waxay ogaan doontaa Fatxi iyo Faraj inay wada dhasheen. Shirkadda walaalkeed ayaana dhibaato aada u weyn usoo gaartay, iyadoo ilaalinaysa sumcaddooda. Fatxina waxay hadda marka dambe ogaan doontaa wiilkan lagu magacaabo Faraj oo shirkadiisa ka shaqeyso iyo Fatxi inay wada dhasheen. Fatxina aad ayay u farxi doontaa, iyadoo laakiin dhibaato aada u weyn soo mari doonto. Fatxi ayaa afduub loo geysan doonaa, iyadoo bistoolad lagu qaban doono, waxaana la dhihi doonaa waa inaad iskaga hartaa barnaamijkaas. Shirkada kale ayaana rikaato ku qabanaysa gabadhan lagu magacaabo Fatxi, ayagoo dhihi doonaan waa inaad ka dhammaataa barnaamijkaas, beeraleyda aad dib nooga soo ceshitayna aad dib noogu soo celisaa. Beeraleyda ayayna dib inay ugu soo celiso way diidaysaa Fatxi, oo waxaa la gaarsiin doonaa dhibaato, ayadoo dhiig iyo wax laga keeni doono. Dhibaatooyin aada u weyn ayaa gaari doono Fatxi, oo sawiro qarsoodi ah oon dhif iyo naadir ku helnay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa Fatxi dhibaatada gaartay, shirkadda qaabka loogu afduubay, waqtiga ogaanaysa idin Faraj inay wada dhasheen, intaanan u gudbin inaad subscribe noo saarto channelka, muuqaalkana like garayso, share garayso. Xogo waaweyn oo qarsoodi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Gabadha lagu magacaabayo Fatxi ayaa waxa ay kula kulantay gabar maqaayad, ugu dambeyntiina waxa ay gashay shirqool aada u weyn, ayadoo laba gabdhood la isku qalday, ayada iyo Maryan. Ayaa Fatxi iyo Maryan oo wada taagan meesha. Fatxina waxaa loo dhigayay shirqool, Maryanna shirqool ayaa loo dhigayay. Ayagoo meesha wada taagan ayaana labadii shirqool hal mar shilkoodii wada dhacay. Dhibaato aada u weyn ayaana meeshaas ka timaaday, laakiin waxaa loo malaynayaa in Fatxi gacanta lagu dhigo. Dhibaato aada u weyn ayayna mari doontaa gabadhan lagu magacaabo Fatxi. Laakiin Fatxi aakhir waxay ogaanaysaa wiilkan lagu magacaabo Faraj ee shirkadiisa ka shaqeyso inuu walaalkeed sax yahay. Faraj iyo Fatxina inay isla dhashteen ayay Fatxi ogaan doontaa, oo aad ayay waxay uga farxi doontaa walaalkeed inuu yahay wiilkan lagu magacaabo Faraj, isagoo aada u soo dhaweeyay, mar walbana ku kalsoon gabadhan. Laakiin hadda waxa ay ku farxi doontaa walaalkeed saxa inuu yahay, oo aad iyo aad ayay uga farxi doontaa arrintaas. Waxyaabo waaweyn ayaana kasoo kordhi doono filinka. Qeybaha dambe ayaad ku ogaan doontaa waxyaabaha kusoo kordhi doono. Dhinaca kale, ninkii Faraj ah ayaa markay soo kacdo gabadha Aamina waxa uu dhihi doonaa maxaa kugu dhacay, isagoo aada uga naxay dhibaatada gabadhan soo gaartay iyo inay suuxday. Laakiin waxa ay leedahay Farajow, waxaa tahay walaalkay. Farajna wuxuu ogaanayaa inaysan dhalin Maamo Faadumo. Muddo aada u fara badan ayay soo korsanaysay Maamo Faadumo wiilkan lagu magacaabo Faraj, oo wuxuu u malaynayay hooyadii sax ah. Laakiin Maamo Faadumo waxaa la ogaanayaa inaysan Faraj dhalin, Farajna uu famil kale leeyahay. Aad ayay arrintaas uga xumaan doontaa Maamo Faadumo, oo muddo 20 sano ayay waxay qarinaysay sirtaas. Sir aada u weyn ayayna u aheyd, oo inay dhashay wiilkan Faraj ayay dadka oo dhan uga dhigi jirtay. In la ogaadana arrintaas aad ayay uga xumaan doontaa Maamo Faadumo, oo waxay leedahay Farajow, mar walba hooyada aniga ayaa ah. Maamo Faadumona waxay isku dayeysaa qaab alla qaabka ku tirtiri lahayd xogtaas iyo in Faraj oo wax kala ogaado ayay ka shaqaynaysaa. Xogo waaweyn iyo siro qarsoodi ayaana kasoo bixi doono filinka. Qeybihiisa dambe ayaadna ku arki doontiin. Waxyaabo badanna waa isbedeli doonaan, oo aad iyo aad ayaa waxaa loo ogaan doonaa Faraj inuusan Maamo Faadumo dhalin, oo dadka oo dhan ayay xogtaas wada gaari doontaa. Maamo Faadumona arrintaas markii ay maqasho aad ayay uga naxaysaa. Maxay u sheegi doontaa ilmaheeda kale oo muddo aada u fara badan ay Faraj isla soo noolaayeen? Muddo 20 sana ayay isla joogeen, oo waxay u malaynayeen walaalkood sax ah, laakiin waxaa usoo cadaanaysa inuusan walaalkood ahayn oo yahay wiil islaameed. Aad ayayna arrintaas uga xumaan doonaan, oo ayaga ayaa waxay ka shakin doonaan naftooda, ayagoo dhihi doona adiga xataa waxaan u malaynaynaa hooyo Faadumo inaysana dhalin. Qolo walbana waxay u shakin doontaa goonideeda. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabaya Fatxi ayaa dhibaato aada weyn soo gaari doontaa, gabadhaasoo shirqool aada u daran ay u dhigeen nimankii kale oo shirkadda, waxaana shirqoolkaas kusoo dhacday Fatxi, ayadoo meel maqaayada lagu balamiyey. Laakiin maqaayada banaankeeda ayaa waxaa loo fadhiisiiyey nin bistoolad wato. Ninkaas ayaana.
Fatxi gacanta kusoo dhigayo, waxa uuna gaarsiinayaa dhibaato aada u weyn. Fatxina waxa ay ka naxaysaa dhibaatadaas soo gaartay oo maysa isdhehaynin sidaas fudud ayaa lagugu soo weerarayaa. Laakiin shirkada kale barnaamijkaas muhiim ayuu u yahay oo waxa ay rabaan inay nafta dhaafiyaan Fatxi, mase ay barnaamijkaas iyo bajetkaas oo dhan ayaga helaan. Fatxina arrintaas waxa ay rabtaa qaab alla qaabka uga bixi karta inay uga baxdo, dadkaas beeraleydana aan la dhibaataynin. Fatxina hore ayaa shirkada shaqo looga soo diiday oo ninka shirkadda ayaa waxuu damciyey Fatxi jirkeeda, asagoo hore u yiri: "Fatxi, waxaan rabaa inaan ani adiga wax wadaagno." Laakiin Fatxi ayada ayaa aada ugu xanaaqday oo aada iyo aada ugu qaylisay. Biyo ayaan indhaha looga soo shubay oo aad ayay Fatxi u xanaaqsan tahay. Laakiin Fatxi markay ogaatay shirkadii hore ee shaqada usoo diiday, fadeexada aadka u weyn ay kala kulantay shirkadaas inay tahay, markay ogaatay barnaamijka aad ay ugu xifaaltantay. Laakiin halis aada u weyn ayay bareertay oo arrintaas ayay u bareertay, dhexda ayayna uga jirtaa. Hadeertaana waxa ay kusoo dhacday dabin aada u weyn. Fatxina dhibaato aada u weyn in lasoo gaarsiiyey ayaa loo malaynayaa. Muuqaalo qarsoodiya iyo sawiro qarsoodiya ayaa waxaa la arkayaa Fatxi oo dhiig afka ka wado, calaamado waaweyn ku yaalaan, bistooladna lagu haayo. Fatxi ayaa dhibaato aada u weyn soo gaartay. Waxaan rabaa Fatxi qofka badbaadin doono, qaabkii u badbaadin doonto iyo Fatxi dhibaatada soo gaartay inaan kula wadaago. Waqtiga saxda ay ogaan doonto Faraj iyo Fatxi inay wada dhasheen Fatxi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Faraj goormo ogaanayaa gabadhan xafiiskiis ka shaqeyso inay walaashiis tahay? Aada iyo aad ayay arrintaas muhiim u tahay oo waxaa Faraj ogaanayaa familkiisa saxda inay yihiin. Faraj waqtigaana wuxuu ogaanayaa familkiisa inaysan ahayn Maamo Faadumo iyo dadka soo korsaday. Aad ayuuna uga xumaan doonaa arrintaas oo wuxuu aada uga xun yahay muddo aada u fara badan inuusan ogaanin xogtaas iyo sirtaas aadka u weyn. Laakiin ugu dambeyntii Faraj waa uu ogaaday oo waxaa ogeysiinaysa walaashiis. Markay soo naaxdana waxay u sheegaysaa xasuuso hore ay isla yaqaaneen iyo waxyaabo uu ka seexan waayey. Faraj mar walba waxa uu soo xasuusan jiray dhibaatada la gaarsiisay gabdhahan hooyadood, laakiin waxa uu waxaasoo dhan ku iloobi doonaa walaalihiisa waaweyn markii uu arko maamadana uu iska saamixi doonaa. Laakiin hadda waxaa aada iyo aada looga walwalayaa gabadhan Fatxi ah. Fatxi dhibaatada soo gaarta iyo dadka oo dhan u wada dheg taagayaan. Dhinaca kale, gabadha Maryana ayaa waxaa loo malaynayaa inaysan wax dhibaataa soo gaarin. Maryan oo meel ku carartay ayaa la arkayaa. Maryan gabadhii shirqoolka u dhigaysay ayaana waxaa loo malaynayaa inay shirqoolkii oo dhan dhexda ka gashay. Maryanna shirqoolkii sidaas uga badbaaday oo Maryan is wax dhibaataa soo gaarin. Maryan ayaa loo malaynayaa inaysan wax dhiba soo gaarin, laakiin arrintaas haddii oo maqlo Liibaan in Maryan aawadiis loo dhibaateyn rabay, aad ayuu uga nixi doonaa. Isagoo Liibaan hadda aada u jecel Maryan, wax walbana raba inuu la wadaago. Maryan ayuu rabaa inuu nolosha wax walba kula wadaago, laakiin Liibaan kama oo warqabo Maryan aawadiis in loo dili rabay. Siday Liibaan uga hari lahayd ayay ka shaqeynayaan tiimka kale, laakiin ayada waxa ay ka shaqeynaysaa siduu Liibaan jeceylkeeda aada ugu weynaan lahay, Liibaani ayadana nolosha u qaybsan lahaayeen. Aada iyo aad ayayna ugu baahan tahay Liibaan, isaguna waa u baahan yahay. Laakiin xogaha ugu muhiimsan waa waqtiga Faraj ogaanayo familkiisa saxda ah, waqtigay Maamo Faadumo ogaanayso Faraj inuu ogaaday inaysan dhalin. Waxyaabaha kasoo kordhi doono oo dhan iyo xogo waaweyn oo qarsoodiya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto muuqaalkana, like, share garayso, wixii fikirkaagana commentiga nagula soo wadaagto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan xogo waaweyn kugu soo gudbin doonaa.